Magacayga waa Xasan Bile Maxamed, waxaan ka mid ahay golaha degmada magaalada Tinbergen. Sanadkan waa 2025-ta. Waxaad la wada socotaan in doorasho loo dareerayo ama looba dareeray. Xisbigayga ama xisbiga cagaaranka siyaasad ahaan sanadkan qodobada ugu muhiimsan oo haddii ay noo soo gasho in aan ku soo baxno xildhibaano badan aan wax ka qabanayna waxaa ka mid ah inaan laba jibaarno si aan u yarayno faqiirnimada ka jirta dalkan Norway, gaar ahaan dadka faqiiriinta ah, inaan laba jibaarno lacagta loo yaqaana barnetrygga, si waalidiintu ay ugu helaan fursad nolosha iyo kobaca dhaqaalaha ilmaha. Waxaa kaloo noo muhiimsan inaan siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan markay timaado Falastiin, aan taageero fiican siino, sidoo kalena inaan ka hortagno dagaalada iyo xadgudubka ay samaynayaan askarta Israa'iil. Waxaa sidoo kale siyaasaddanada ka mid ah oo qorshaha noogu jira haddii aan ku soo baxno in aan, haddii Alla idmo, aan samayn doono dadka soo galootiga, tusaale ahaan in sharciyada lagu adkeeyo kale inaan ka dagaalanno oo dadkii waddankan yimid oo jooga ay sharciyo si saxa u helaan iyadoo aan la dhibaataynaynin, sidoo kalena ay helaan dadka inta badan joogay aan laga qaadan karin dhalashada waddanka Norway marka ay helaan. Arrimahaas ayaan rabnaa inaan, haddii la raalli ka noqdo, aan xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan aan u dagaalanno. Waxaa kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo MDG xooggan ama xisbiga cagaaran oo xoog leh waxa ay fursad u tahay dhammaan mujtamaca Norwejiga ah iyo sidoo kale mujtamaca soo galootiga ah. Sababtuna waxay tahay waxaan dhisi doonaa ama qayb ka noqon doonaa dowlad loo dhan yahay oo ka shaqaynayso siyaasad raalli gelinaysa dhammaan dadka ku nool waddankan. Waxaan rabaa marka inaan hoosta ka xariiqo inay jiraan xisbiyo dhanka midiga ah oo caqabad ku noqon kara qaabka siyaasadda mustaqbalka waddanka uu noqonayo, ama ka soo horjoodo siyaasadaha in siyaasad loo dhan yahay la keeno ama siyaasad lagu taageerayo Falastiin xor ah inay jirto. Haddii ay awoodda ku soo baxaanna ay noqon karayso in waddanka ay ka dhalato dowlad taageersan xadgudubka ay Israa'iil geysanayso iyo waxyaabaha la midka ah, iyo sidoo kale siyaasad laga yaabo inay adkeeyaan soo galootiga siyaasadahooda. Waxaan annaga marka taa beddelkeeda sidoo kale ka shaqaynaynaa inaan 5000 oo qof sanad walba oo soo galooti ah soo qaadano, ayna ka mid noqdaan dadka dalka Norway, insha Allahu tacaala, qaybta ka ah siyaasadahaaga ay ka mid tahay. Marka ay doonayaan xisbiye kale inay joojiyaan, annagu waxaan doonaynaa inaan 5000 oo dad soo galooti ah soo qadan, sababta waddanka u baahan. Waxaan rabnaa inaan dhisno dowlad annaga aan awood ku leenahay, isla mar ahaantaana aan rabno in dalka uu yeesho siyaasad loo dhan yahay oo dhan walba.